Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa la wareegay amniga deegaanka Kaxandhaale ee waqooyiga gobolka Galgaduud kadib markii ay ku dagaalameen beela halkaasi wadadega. Deegaanka Kaxandhaale oo dhaca galbeedka degmada Ballanbale ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamayay dad reer miyi ah, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle. Wasiirka ayaa sheegay in Galmudug ay wado dadaalo ay ku dhexdhexaadinayso maleeshiyada labada beelood, isagoo dhinacyadaasi ugu hanjabay in gacan bir ay u adeegsan doonaan haddii aanay xabaddu joojin. Wasiirka ayaa waxauu nasiib darro uu ku tilmaamay dagaalada kusoo noqnoqday deegaanka u dhexeeya degmooyinka Ballanbale iyo Guriceel. Nasiib darro weyn weeyaan oo deegaankaasi kusoo noqnoqota, waana nawaaxiga Ballanbale iyo Guriceel iyo aaggaas u dhexeeya. Halkaas waxaa wada degan dad walaalo ah oo ku wada dagaalamaya. Run ahaantii waxa uu ahaa dagaal aad iyo aad inoogu nixiye. Wasiir Falagleh oo ka waramayay waxaa dagaalkaas uu salka uu ku haya ayaa yidhi dalka abaaro xoog leh ayaa ku dhacay, marka deegaankaas asaga ah roobkii kusoo hormeen oo meelo fogfog la isagu yimid oo si wanaagsan loo daaqayo ayaa maleeshiyadu dhinacyadu ay halkaas ay ku dagaalameen. Inta laga warqabo 6 qof ayaa ku dhimatay dagaalkan, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay dadku deegaanku ay u sheegeen madaxtooyada Galmudug. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Galmudug, booliska, nabad sugidda maamulka ayaa xoogaga Gorgor ku wehelinaya deegaankaasi, waxaana haatan ku howlan yihiin qorshaha lagu kala rari lahaa maleeshiyada labada dhinac oo ku sugan goobaha aan ka fogeynin goobihii ay ku dagaalameen.